$10 maxay ka goysaa maqaaxiyaha Soomaalida ee Daarisalaam, caasimadda labaad ee dalka Tanzania? Soo kac, ila soo arag. Ugu horrayn waxaan tegey suuqa lacagta lagu sarrifo si aan ugu beddelo shilinka Tanzania. Waxay ii noqotay ku dhowaad 30,000 oo shilin. Hadda shilinka waddankan hoos ayuu u dhacay. Waxaan tagnay aniga iyo mid aan asxaab nahay maqaayadda Al Curuba oo ka mid ah kuwa ugu fiican magaaladan. Waxay ku taallaa xaafadda Kariakoo ay Soomaalida u badan tahay, ganacsiyana ay ku leeyihiin. Soomaalida ayaa maqaayadan wax ka cunaa sababo la xiriiro cunnadeeda oo aad u macaan iyo waytaro macaamiisha u wanaagsan. Kabalyeeriga ayaan u sheegnay inaan wadanno 30,000 oo shilin, aana doonayno qado habaysan. Waxaana loo keenay laba saxan oo bariis kala nooc, maraq laga sameeyey hilib digaag, koob shax caano geel iyo mid kafee ah iyo 1 liitar oo biyo ah. Aad bay u macaanaayeen runtii. Waddankan lacagta waxaa loo dhiibaa kabalyeeriga, wax risiid ahna lama bixiyo meelaha qaar. Wakaas xisaabta oo inoo keenay. Adiga $10 maxay ka goysaa halka aad joogto? Next, shacabka waddankan ayaan weydiin doonaa waxay ka aaminsan yihiin Soomaalida iyo Soomaaliya. Si aad ula socoto, follow-na soo dheh muuqaalkanna, like-ta saar. Dhowaan waxaan aadi doonaa dalka Uganda.